Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa loolanka loogu jiro qabashada guddoomiyaha Midowda Africa ama xilka guddoomiyaha Midowda Africa. Dhinaca dowladda Soomaaliya waxaa ku matalaysay oo loolankaasi ka qayba Marwo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, ahna wasiirkii hore ee arrimaha dibadda. Bal waxaynu eegi doonaa xogaha soo baxaya ee la xiriira Foosiye iyo tartankeeda iyo caqabadaha horyaala, iyo sidoo kale bal halka wax marayaan ayaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, xildhibaanad dhowr jeer maaragtay soo noqotay, hadda lafteeda xildhibaanada, waxa weeye aad baa looga yaqaanaa, waa qof ixtiraam ku dhaxlay bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaane. Loolan bay ugu jirtaa inay qabato guddoomiyaha Midowda Africa. Xaggee wax u marayaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ololaha ama dadaalada socda ee yacni la xidhiidha qabashada xilka ugu sarreeya madaxa fulinta ee Midowda Africa waa kuwa hadda yacni banaanka yaalla, waa kuwa hadda soo afjarmaya. Yacni maalinka 30-ka bishan ay tahay May ayaa waxaa lasoo gebagabeynayaa gebi ahaanba yacni ololayaashii iyo kala doorashadii. Waxaa rasmi noqonaya marka dadkii yacni guddi hoosaadyada kala duwan ee uu leeyahay Midowda Africa ayaa waxay noqonayaan kuwo si rasmiga loo shaaciyo oo soo wada baxa. Yacni guddiyo kala duwan oo dhammaantood doorasho ku imaanaya yaa jira. Guddiyadaasi inta badan waxay ka imaanayaan dalalka galbeedka Africa iyo intooda badan ka imaadaan ama ka imaanayaanba. Haatan dalka Koonfur Africa ayaa maalmahan oo dhanba waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyada iyo shirarka yacni kala reebidda iyo soo kala hufidda iyo soo saaridda guddiyadii kala duwanaa ee Midowda Africa uu yeelan lahaa wixii ka bilowda 2025-ka. Tani marka waa guddoonka ugu sarreeya. Yacni bisha November markii la gaadho, guddoonka iyo ku-xigeenkiisa mooyaane intii kale oo dhan waa inay dhisnaadaan.
Ya.
Guddoonka Midowda Africa iyo ku-xigeenkiisa mooyaane intii kale oo dhan, dhammaan hay-adihii kale oo dhan waa inay dhisnaadaan oo lasoo doorto.
30-ka bisha xilliga?
November.
November, bisha November, okay.
December iyo Januaryna waxaa bilaabanaya ololaha iyo wax kala jiidashada rasmiga ah Ee kursiga ugu sarreeya Midowda Africa.
ee kursiga.
Bisha Februaryna waxaa la dooranayaa guddoonkii iyo ku-xigeenkiisii yaa la dooranayaa.
2025.
Ha, bisha February. Okay, markii waxaa laga yimaado, dalalka maanta u tartamaya guddoonku waa Bariga Africa, oo aan filaya markii ugu horreysay inay tahay.
Okay, ii kaadi marka. Kenya waxaa matalaya Raila Odinga.
Faysal Cali Waraabe.
Maya, Raila Odinga. Jabuuti waxaa matalaya Maxamuud Cali. Soomaaliyana waxaa matalaysa Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Saddexdaa shaksi
iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Seychelles.
Iyo Seychelles. Afartaa shaksi yaa miisaan culus? Xaggee wax maraya? Dowladahooduse siday u kaabayaan?
Yacni afartaa shaksi ee Bariga Africa ka wada socda, mid walba dee midkiisa unbaa miisaan u leh. Annaga Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan qof nooga miisaan culus oo Soomaali ah oo maanta jiraahi ma jiro markii si dhaba loo hadlayo. Qoyska ay iyadu ka soo jeedo ama guriga ay salka ku hayso marka la fiiriyo.
Labaa Soomaaliya laakiin ogow.
Ha, laakiin labada Soomaali way kala sumcad iyo taariikh weyn yihiin. Foosiye waxay ka soo jeedaa qoys taariikhda Soomaalida mug iyo macno iyo miisaan weyn ku leh oo aan cid xaqiri karta Haahe, cid xaqiri karta iyo cid maaragtay to deedafayn karta aysan jirin.
iyada lafteeda miisaan.
Foosiye iyo markii la isbarbar dhigo Maxamuud Cali Yuusuf, markii la isbarbar dhigo, waa laba muwaadiniin oo Soomaaliya, waa laba muwaadiniin oo la wada yaqaano, oo mid walba meesha uu joogo iyo xaafadda uu joogo iyo qaabkii uu soo la yaqaano wey. Laakiin marka laga hadlayo taariikhda, marka laga hadlayo, ma aha laba qof oo la isbarbar dhigi karo ama ku loolami kara taariikhda, yacni Soomaalida dhexdeeda.
Macnaha gabadhnimada ku siinaysaa mise?
Maya, maya, waxaan ku siinayaa qoyska ay ka soo jeedo. Ayada waxaa laga yaabaa iyo Maxamuud aqoonta inay ka midaysan yihiin, siyaasadda inay maaragtay isku xilliya soo galeen oo isku heer ka noqdaan, aqoontii ay ka maaragtay isaga wax walba ay isku heer ka noqon karaan. Caqligana Ilaahay baa dee bixiya.
Aqoontaasi waa la kororsadaa. Arrimahaasi oo dhan maadaama ay isku jiil yihiin, isku waktina ay maaragtay to soo koreen, maantana ay dad isku ayni ah ku dhadhow yihiin, wax badan labadooda oo farqi ah oo u dhexayn karaa ma jiro.
Haye.
Siyaasadda way ku wada jiraan, arrimaha dibadda ayuu hadda yahay, soo maaha, Maxamuud Cali Yuusuf?
Iyadana waa soo
Iyaduna way soo martay, ayadaa ka taytala sarreysa oo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Soomaaliya Soo noqotay.
Soo noqotay.
Okay, waxay dheer tahay marka taariikh ay Soomaaliya oo dhanba dheer tahay. Iyadu Soomaalida maanta joogta taariikh iyadu ay dheer tahay baa jirta oo ay qoyskeedii dib ugu erkanayso. Wuxuu ahaa Yuusuf Xaaji Aadan Qabiile, yacni abwaan Soomaaliyeed buu ahaa, halgamaa buu ahaa, dadkii xorriyadda Soomaaliya ee maanta yacni maaragtay lagu faano markii ay adkayd naftiisa yacni u hibeeyey ee u badheeray dadkiisu inay gumaysiga ka baxaan oo ay noqdaan dad iyo dal xor ah ayuu kow ka ahaa xilli ay adkayd in la isbiimeeyo. Suugaantiisa iyo maxaanku idhahdaa tugabayada ama heesaha ama geeraarada ama yacni wax kasta oo suuragal ah oo uu dadkan kula hadli karo ayuu kula hadli jiray.
Gubaabada
Heestan caankeed dee Soomaaliya tooso toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taag daranay taageera weligiin. Ya ma dalkeennii oo dhacan walba tulud geelahoo dhacantaad toogasho u badheedhaane, ma dalkeennii oo tagay baa nina dhagax ku tuurayne. Soomaaliya tooso tooso isku tiirsan.
Intaa dambe hadda maba yaqaanaan kuwa jooga.
Ya ma yaqaanaan Soomaalida garan. Walba nin taliya waxaan ahay walba nin Talyaani tooganayo, nin walba Talyaani tooganayo, Ingiriisna tiir ku xidho, walba saas oo aan loo turay nin baan ahay. Yani heestaas
Waa hees erayo badan ka kooban.
Waa hees erayo badan ka kooban, ku darsay noqotay, wax walba yacni waa lagu sheegaa, laakiin aniga iyo dad badan oo kale waxaa yacni aan leenahay allelehe yacni isagaa loo tiiriyaa oo iska lahaa midhaha, waa lagu darsan karaa. Yacni ma aha inaan isagana wax la doonayo Ha, ma aha inaan isagana si gaara wax ula doonayo, cid kalena aan deedifaynayo.
bilowga isagaa lahaa.
Dad badan baa ku dhihi maya hebel baa sameeyey, qaar hadda jooga yidhahda annagaa samaynay, xaadir aan nool nool wadaad meel dhigto Laas Caanood buu joogay baan u malaynayaa.
Anaa sameeyo lahaa.
Anaa sameeyey buu lahaa. 2000 iyo weli waxay ahayd baan malaynaya 13-kii iyo 14-kii markay ahayd. Yaa sidoo yaa la isku yara adigu yaa sameeyey, yaa sameeyey, yaa sameeyey, nin Laas Caanood joogay yidhaa anaa sameeyey.
Haye. Aad baa loo sheegan ogyahay heesaha.
Cidday dooni baa ha maaragtay ha sheegato, laakiin isaga ayaa ku isman.
Yuusuf Xaaji Aadan Haye. Qof taariikh le buu ahaa.
Ha, isaga ayaa ku isman, halyey buu ahaa. Wuxuu kale oo taariikh ku leeyahay markii tii halganka laga yimaado, waa aabbihii labaad ee waxbarashada dalka Soomaaliya. Dhinaca waxbarashada markii la yihahdo, ninkii la dhihi jiray Maxamed Axmed Cali yaa ka horreeyey, yaa yani aabahii koowaad la yidhahdaa, soo maaha?
Sax.
Isagana waxaa la yidhahdaa aabihii labaad ee waxbarashada Soomaalida.
Aabihii labaad.
Yacni nin dalkan iyo dadkan wax gashaday, hadday Soomaaliya abaal leedahay, eeg mudan taallo in loo taago, lagu ixtiraamo.
Soomaali abaalka laga raadinayo ma.
Soo gara yuu ahaa. Ilmihiisii oo iyaguna booskiisii bay galeen aanan dhihi karin, laakiin wax un ka muujiyey dareenkii Ha, dareenkii iyo wadaniyadii iyo soomaalinimadii uu mar walba u taagnaa wax ka muujiyey ayaa maanta jooga.
Midhihiisii.
Waxay u baahan yihiin hiilka dowladnimadii uu aabbahood usoo halgamay. Soomaali gara waxay u baahan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ku leeyihiin abaalkii aabbahood dalkan uu gashaday in isagii waxa weeyaan loo gudina, waa dhintay, isagiina loo duceeyo, ilmihiisiina aan lagu waxyeelayn, xataa haddaan waxba lagu tarayn dowladnimadii aabbaheed usoo halgamay. Waxay mudan tahay Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan in haddii aan wax loogu taraynin aan wax lagu yeelin, laakiin maanta dowladnimadii aabbaheed usoo halgamay ayaa maanta iyadii lagula dirirayaa oo lagu dilayaa.
U kaadi hadda, u kaadi hadda. Waan soo sheegnay labada qof ee Soomaalida ah. Raylana waa la yaqaanaa. Kan Seychelles jooga isagana waad sheegtay inuu afar ku yahay. Afartaa qof hadda waxaad ka dhawaajisay, inkastoo su-aashaa ku weydiin, in lagula dagaalamayo dowladnimadii, laakiin waxaan ogeyn in iyadu Soomaaliya matalaysay, lagu raacsanaa Maxamuud Cali Jabuuti matalayay, Raila Kenya matalayay, kan kale Seychelles matalayay, sidaa loo socday. Xaggee wax ka qalloodeen, xaggeese wax u socdaan?
Waxay wax ka qalloocdeen damac. Markii dal hoggaankiisu Uu yacni noqdo hoggaan dal kale ku xidhan, danaha dalkiisa iyo dadkiisa kama shaqeeyo.
Ya.
Markii hoggaan dal uu noqdo hoggaan ku xidhan dal kale hoggaankiisa, kama uu shaqeeyo danaha dalkii iyo dadkiisa.
Maxaad ula jeedaa? Maxaad ula jeedaa, Jaamacu?
Waxaan ula jeedaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xidhan yahay dalal shisheeye.
Oo maxay yihiin?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uma shaqeeyo kamana shaqeeyo dowladnimada iyo cagaha in ay isku taagto jamhuuriyad federaala oo Soomaaliya la yidhaahdo kama shaqeeyo.
Waay, Jaamacu.
Madaxweyne Xasan wuxuu ka shaqeeyaa danihiisa maalin joogga ah.
U kaadi hadda.
Siyaasadda aan wax yar ka dhaco, siyaasadda uu Madaxweyne Xasan ku shaqeeyo waa siyaasad ku dhisan maalin joog iyo muufaysi. Miyuu dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Jaamacu.
Waa tii Haahe, waan ogahay, ma waan ogahay.
Madaxweyne Xasan wuu maqlayaa halkan uu fadhiyaa.
Madaxweynahan uma caayayo.
May, halkan uu joogaa.
Madaxweynahan uma aflagaadeynayo.
May, su'aasheeda aan soo
Aan horta wax yar dhamaysto. Madaxweynahan ma aflagaadeynayo. Soo maadan garan, ma eedaynayo, laakiin waan dhaliilayaa. Waxaan ku dhaliilayaa in uu la habaabay hogaamintii dalka Soomaaliya una dalal kale gacanta u geliyay. Anigu Jabuuti shisheeye ku tilmaami maayo.
Bal intaynaan eedaynin Intaynaan eedaynin xogaha Intaynaan dhaliilin xogaha soo baxaya, Foosiye Soomaaliya miyay ka hadhay?
Ma eedaynaya, waa dhaliilayaa baan ku Foosiya saanay ku hadhsan tahay haddaanay Haa, fiiri, xog rasmi ahaa jirta.
Macnaha dowladdii Soomaaliya Foosiya ka hadhay.
Iyada Foosiye ah ayaa inta loo yeedhay.
Yaa u yeedhay?
Mas-uuliyiinta dowladda u yeedhay. Adigu waa loo yeedhay.
Dowladda Soomaaliya.
Anigu hadda hebel baa u yeedhay ku dhihi maayo.
Dowladda Soomaaliya u yeedhay.
Dowladda Soomaaliya u yeedhay. Inta loo yeedhay waxaa lagu yidhi oday Soomaaliyeed oo odaygeenii ah oo inaga mudan wax walba ya yaa maxaan ku idhaahdaa dalab ama codsi inoo soo gudbistay, walaashay Foosiyahay, raalli ahow oo waxaan kaa rabnaa kursigii inaad ka tanaasusho, candhuuftaadana aad dib uga liqdo. Ayadoo odaygu waa kee maysa dhihin, ayaguna waa oday hebel mayna dhihin. Foosiya waa iska tagtay.
Haye, ma yeesha?
Maya.
Haye.
Mayna yeelin.
Iska tagtay macnaheedu muxuu
Inta anigu aan dee haahe, warkaasaa loo sheegay. Waxaa la yidhi arrintaasaa jirta, aabba Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo ixtiraam inaga mudan.
Waa kuma odaygaas?
Ii kaadiye. Ayaa ina maaragtay dalab inoo soo gudbistay. Ii kaadi. Ayaa dalab inoo soo gudbistay. Foosiya markii qofkii ugu horreeyey, markii la gaaray xilligii isshaaacinta ama issheegidda, qofkii ugu horreeyey ee Afrikaana ee waxay ahayd isu soo taagta kursigan 2025-ka inay qabato iyadoo magaca Soomaaliya wadata yay ahayd.
Magaca Soomaaliya oo dhan wadata.
Haa, Soomaaliya oo dhan magaceeda wadata macal Jabuuti. Kenya ku xigtay. Markaas Afrikada Bari qayb bay ka ahayd tartanka, laakiin looma goynin. Dadaal baa adigu la sameeyey, Afrikada Bari ha loo daayaa la yidhi, sanadkan yaan lala tartamayna. Foosiya weli number one bay ahayd. Secondna waxaa ahaa Kenya Oo Raila Odinga ah.
Haye, oo Raila.
Way fahantaa u malaynayaa. Kanaa gadaal ka yimid Maxamuud Cali Yuusuf. Maxamuud Cali Yuusuf waa siyaasi, waan ixtiraamayaa, waa siyaasi macna leh. Odaygii Ismaaciil ahaa baa ka baqaya. Waa dhaweyto doorashada muxuu ku galay? 10 sano ka hor doorashada ahayd sanad, yacni ninka la yidhahdo Geelle sanad walba markuu isdoorto wuxuu yidhahdaa sanadkan ay igu dambeeyay. Sanadkan hadda tii u dambeysay goormay dhacday? 2023-kii bay dhacday mise 22-kii? Xilliyadaasay dhacday. Waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi buu yidhi, Jabuuti cidaan adiga ahayn ma hogaamin karto. Shacabkii reer Jabuuti baa haddana ii yimido.
Dhalinyarada iga codsatay.
Haa, waxay iga codsadeen cid kale ma jirte, adigu sanadkan Ilaahay ka yaabe Haa, na iska qaado kursiga, cid kale ma jirte.
Hogaami.
Haddana wuxuu rabaa inuu dhaho Ilaahay baa yidhi, maxaan ku idhahdaa, Jabuuti cid kale hogaamin karta ma jirte, adigu hogaami. Sababtoo wax walba wuu soo maray. Markuu shan dhammaystaba wuxuu yidhaahdaa Saasaa la yidhi oo sanadkan aniga laga maarmi mahayo.
Hebel baa saa yidhi.
Tii hadda waxa u hadhay inuu yidhaahdo Ilaahay subxaana watacaala baa yidhi adiga hogaamin kara Jabuuti, haa, oo hadiyadda xagga Alla ka timid.
Hadiyey.
Soo ma garan?
Haye.
Odayga noocaasa ayaa waxaa uu Ismaaciil Cumar Geellaa ka baqaya ninkan siyaasiyan Haa, waana yar nin ehel ay yihiin oo isku dhow yihiin oo isku xaafad yihiin, ma garat?
Marka ma Ismaaciil Cumar Geellaa soo dirsaday? Oo xagga isu dhaafinaya. Waayahay.
Waana nin siyaasi Odaygiina hadda waa isku dhex yaacay.
Ii kaada halkaa. Marka isagaa Soomaaliya usoo dirsaday miya codsiga?
Waa Ismaaciil Cumar Geelle, odayga lagu sheegay, oday kalaa jira.
Okay, Ismaaciil Maxamed Cali buu isdhaafinayaa.
Haa.
Foosiye xagga ii dhig iyo Soomaaliyadeeda. Ninka la yidhaahdo Maxamuud Cali Yuusuf, Ismaaciil baa isdhaafinaya, sooma?
Ismaaciil baa isdhaafay, waa xaqiiqta.
Oo Midowga Afrika u wada.
Haa.
Raylana waxaa isdhaafinaya Ruut.
Waxaa isdhaafinaya William Ruto oo midowda Africa, laba nin oo la isdhaafinayo iyo gabadhii ku dhex dhimatay, ninba mid kale isdhaafinayo.
Ruut. Marka labada nin la isdhaafinayo iyo gabadha ku dhex jabtay.
Kenya maalin dhow somuuna imaanin madaxweynaha Soomaaliya.
Ha, hadduuba joogaa.
Haahe, somuuna imaanin.
Markii horead ka hadlay.
Haahe, waxyaalihii ugu horreeyey Kenya dalabka ay ugu waxay ahayd, nin yahow, waxaan rabnaa gabadhan inaad naga reebtaaniin
Haye.
oo sanadkan annaga aadna taageertaan. Waa 50 sano kadib buu soo mari doonaa East Africa kursigan.
50 sano kadib.
Mar haddii maanta la waayo, waa wixii ka badan 50 sano, sababtoo dee East Africa waa wax yar wey, wax macno ahoo ay Afrika ku dhex leedahay ma jirto. Galbeedka Afrika nimanka la yidhaahdo yaa Afrika iska leh. Western Africa nimanka la yidhahdo soo maaha maqan, nimankaasa afrikaannimada iyo magaca Afrikaanka.
Iyagaa saxaro degan annaga bari u dhow.
Haahe, nimankaas yay macno u leedahay afrikaannimadu.
Haye.
Afrikaannimadu nimankaas yay u shaqaysaa, kuwaasaa ku qaraabta, kuwaasaa wax ku noqda.
Hadda haddaan qabsano marka East Africa ma 50 sano haysanayna?
Kuwa de waa dad yar East Africa iyada dhanba, East Africa oo dhanba markii la isku daro 500 milyan ma gaadhaan.
Meeqaan haysanaynaa marka? Haye, meeqaan nala ogolaya inaan haysano kursiga?
Ma kursigan waa 4 sano.
Ha.
4-taa sano markay naga tagto, galbeedka Africa dib ugu noqonaysaa.
50 sano. Haye.
Galbeedka Africa dal waliba wuxuu rabaa inuu markiisa qaato.
Haye.
Hadda waxaa joogtay, soo ma ahayn, Ghana, hadhowna Senegal, haddana Cameroon, haddana maxaan ku idhahdaa to Nigeria, haddana yacni waa dad ciidaa ka badan waa ha oo mid walba ay boqolaal milyan oo qof ku nool yihiin.
Ciidan ka badan waa sax. Haye. Marka janiska East Africa maanta keliya.
Waa maanta waay.
Maantana waxaana dhacaya.
Maantana waxaa waay bis ila East Africa xaruntii midowga Africa ee qaadatay oo ku taalla Addis Ababa ah, qondana halkaasi ka soo gelaysaa.
Haye. Haye.
Oka maadaama aad markay ha maadaama aad dee maya, xaruntiibaa ah xaruntii midowga Africa.
Baarlamaanka Afrikana way qaadatay.
Baarlamaanka Africa inta badan waqooyiga qaata, waqooyiga iyo waxyaalo maaragtay. Haddana bariga Africa jooga, soo ma aha?
Tanzania joogtaa.
Ha, iyadana gabadh Soomaaliyeed yaa lagaga gatay. Madaxweynaha markaad sii fiiriso, mucjizo un waa un Ilaahay un waa mas qoorta kaga duwan Soomaalida.
Ya, okay. Ma wasiirka arrimaha dibadda mise madaxweyne? Waraadhi madax wasiirka arrimaha dibadda armu yahay.
Kee?
Waxaan sameeyey gabadha iska joog yahay.
Ma Foosiya dowladda Soomaaliya aan ku idhaahno, dowladda Soomaaliya madaxweyne ha waa mateli karaa, laakiin kulama dhaco ninka la yidhaahda Axmed Macalin Fiqi.
Ha. Dowladda Soomaaliya wasiirka arrimaha dibadda ma matali karo.
Dareenkiisuna ma siinayo dal kale inuu dalkiisa uga loobin gareeyo.
Usoo
Laakiin ficiladaa waxaa lagu yaqaano ee caanka ku ah ee wax qiimo ahba soomaalinimadu ayna ugu fadhihin waa Xasan Sheekh.
Hal ma la socotaa, Jaamaco? Xasan Sheekh sida maraxda ay dhoobada u qaban og tahay inay aad u qaban og tahay ama dhaliisha u qaban og
Maya, maya, hal dhaliila oo uusan lahayn anu kuma sheegay. Anigu Xasan Sheekh, fiiri, markii waagii la doortay aniga adigaan ahayn baan u malaynaynaa, markii uu madaxweynenimada ku guulaystay barnaamij baan wada gallay aniga adigu live ah markii lagu dhawaaqay, waad garanaysaa baan u malaynaya.
tahay. Aha. Haye. Haye. Sax waay, sax waay. Waa xasuustaa, ha.
Su'aalihii aad weydiisay, maxaa la filan karaa Xasan? Waxaan ku idhi Xasan Sheekh Maxamuud wax kaste oo uu halleeyo ku talagal buu u hallaynayaa, ee khibrad la'aan iyo aqoon la'aan iyo siyaasad xumo midna kama aha.
Yaa khibrad la'aan maaha. Marka ma kasbi uusa samaynaya?
Wax walba oo yani Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya wax dana kama leh, dalkiisiina ma aha, waa dal aadan lahayn oo madax lagaaga dhigay.
Waaba madaxweynihii ugu horreeyey ee wadani ah ee waddanka joogay ee weligaa dibadda u bixin.
Maya, haddii ninka ha igu sii dirine, madaxweynuhu waa madaxweynihii waka wuxuu doonayba ha noqde, soo garan inaan ku sii fogaado odaga ma doonayo, laakiin waa nin dal uusan lahayn madaxweyne,
Haye. Haye.
waa nin Jabuuti soo dirsatay.
Haye.
Nin Jabuuti soo dirsatayna dadkii soo dirsaday buu u shaqaynayaa, adeer gacalle.
Haye. War Jabuuti iyo isagu isku meel ma degaana, maxaa u geeyey?
Maya, xaqiiqdu sidaa wey, waa xaqiiqdu waa sidaa, xaqiiqdu sidaa wey.
Haye. Marka odayga ma Ismaaciil ba isku siyaasad yihiin?
Soomaaliya garan eeg, isagu waa barasaab marka habdhaqankiisa la fiiriyo.
Waa ku fogaada odayga.
Maya, waa xaqiiqi wey. Maya, qaabka uu shaqaynayo xataa
Jaac walaal. Halkaa gaarsiin.
barasaabku wuxuu xaq u leeyahay arrimaha gobolkiisa in lagu ixtiraamo oo isagu uu iikaadi horta bal iikaadi walaalle, anuu Jabuuti kama hadlaya, war Jabuuti yadaa dhiban.
War Jabuuti isagaa tiisii haysataa ee. Hadda iyadaa dhibanaya maxaa?
Anigu Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh baan ka hadlayaa.
Hadda Ismaaciilkii oo dhiban.
Fiiri, Jabuuti way dhiban yihiin, iyagaa dhiban oo maanta gurmad u baahan.
Haye.
Walaalihii u gurman lahaa ee Soomaaliyeed ee wax tari lahaana odagaa meesha maaragtay ku dakhaaqulay ee aan hadda magaciisaba garanaynin yaan inagii ku soo dhisnay aynu ka dhignay ka keliya ee wax fahmi kara, ka keliya ee caqliga leh, ka keliya ee ay tahay in laga wada dambo. Marba haddii Soomaaliyadii weynayd uu wato, Jabuuti xaggee joogaan?
Jabuuti waxaa dadka Jabuuti ku dhaqan oo dhanba degmo waxay ku dhaqan yihiin gobolka Banaadir.
Waa soo gabagabeynaa.
Marka muhiimadda waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed, gabadha ma garab istaagi karaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh si gaara waxaan leeyahay, Ilaahay ka xishood oo ummadda ka xishood. Alla ka cabsi kuma jiro madaxweynaha. Wax walba waa ku xumayn iyo shirixsi buu u samaynaya. Eeg, waxa madaxweynuhu horta waa geesi moogta.
Ha, laakiin kacabsi kuma jira oo dhan.
Anigu waa ku jeclahay. Ma kuma jira Alla ka cabsi, xitaa habeen kama cabsan Ilaahay. Alla ka cabsi usaad moodaysa.
Annaga Ilaahay isaga uma dhaxayn.
Day warkaadi, waa qofka bani aadamka ah ee Allah ka cabsada bannaankaasu ka muuqdaa. Alla ka cabsigu ma waxa umalaysa wax qarsoon?
War Alla ka cabsigu ninkan waa madaxweynihii ummadda.
Waa ogahay, ma taa waa u qirayaa si aan ugu qirayo in uu madaxweynihii Soomaaliya yahay, dal shisheeyana uu wakiil ka yahay ayaan ugu qirayaa.
Maya, dal shisheeye wakiil kama aha.
Ayaa haddana waxaan u qirayaa inaan wax Alla ka cabsiga ka muuqanin oo uusan cadaalad ahayn. Saacad walba fiiri ika, saacad walba khiyaano qaran buu ku jiraa. Daqiiqad walba, sakan walba khiyaano qaran buu ku jiraa. Muxuu joogaa Nairobi hadda? Muxuu ka hayaa? Xoolaa ka yaalla? Ma beer buu ka tabcanaya?
Maxay u joogaan 50-ka madaxweyne joogay? Ma kuwaas ka duwan yahay?
Ya.
50-ka madaxweyne joogay Nairobi.
50-ka madaxweyne ee jooga danaha dowladahooda iyo dalalkooda no ma kama ma ka aha Ma ka aha, uma joogo.
Kuwaas ka duwan yahay. Hadda danihii dowladda Soomaaliya buu joogaa.
Habeen hadduu u bixi lahaa dan qaranka Soomaaliyeed ay leedahay, way muuqan lahay. Waxaan leeyahay marka ukaadi wariikaadi iska daa warkaa iska daa.
24-ka saac wuxuu dhawaaqay Soomaaliya.
Waxaan leeyahay marka Madaxweyne Xasan Sheekh, Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba way ku arkaan.
Ha, laakiin adigana
In lagula xisaabtamo maya, wax war anugu waxba uma dhimayo Xasan Sheekh.
Hay, soo dambiila baad ku sheegaysaa.
Waa dambiile qaranka Soomaaliyeed.
Yaa ku cadeeyay inuu dambiile yahay?
Koobooyinka ciidanka loo keenay yaa qaatay? Saadkii digi intii yarayd ee ciidanka Soomaaliyeed loogu talagalay caloosha inta
Kuwii bixiyaa qaatay.
Isagaa u diray soo maaha? Cid lagula xisaabtamay miyaa aragtay? Fiiri, cid lagula xisaabtamay miyaa aragtay? Mid baan soo istaagay, wuxuu yidhi dad baa oruka maya walaal fiiri, nin baa nin dilay. Maalin walba maxkamadda gobolka Banaadir life bay ku jirtaa 24 hours.
Soo tii cadaaladda samaysay kuwii aan Kuwii aan dembi lahayn waxba ma
War ciidanka, war ninka fiiri, war ninka war hal qof ninka dilay, hal qof qofka dilay walaalle, hal qof qofka dilay iyo qofka 5000 oo askari dilay ka sheekee. 5000 oo askari kuwii ku laayay, maxaan ku laayay?
Shanta kun askari.
Mudug, koonfurta Mudug ku laayay, ee Galguduud ku laayay, ee Shabeellada Dhexe ku laayay.
Ma Shabaab
Ayaa maya, taliyaha ciidanka iyo taliyayaasha iyo saraakiisha ciidanka wey. Raashinkooda yaa qaatay? Ninka raashinka ciidanka qaatay soo ciidanka ma layn isagu? Ciidanka soo gaajo uma kala cararin.
Bas waay, aan soo
Muhiimadda waxay tahay marka, adeer gacaliye, saacad walba madaxweyne khiyaano qaran ku jira.
Fawziya ku soo- Shacabka Soomaaliyeed
Tani waa tii ugu weyneyd wey. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo dowladda iyo guud ahaan bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay xaqiiqda ku baraarugaan, xaqiiqda inay ku baraarugaan. Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waa lama taabtaan. Kursigan Midowga Africa maanta East Africa inagulama tar Raila Odinga inagulama tartami karo, Jabuutina inagulama tartami karto. Jabuuti iyo Kenya labaduba reer galbeed bay ku xidhan yihiin. Nimanka reer koonfurta Afrika iyo galbeedka Afrikana ma arki karaan hadda xilligan la joogo, ma qaadanayaan dal ku xidhan dalalka reer galbeedka inuu ka soo baxo guddoomiyaha Midowga Africa. Sidaa daraaddeed innaga maanta ugu habboon madaxweynaha Ilaahay ka xishood, ummadda ka xishood baan leenahay.
Aad baa mahadsan tahay.
Waa garatay soo maa?
Waay.
Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, u istaaga sa xaqa aad leedihiin saad u dhacsan lahaydeen oo si xor ah hana looga guulaysto ama aan u guulaysano. Laakiin maalin walba Haahe, maalin walba in xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed dana gaar ah loogu xadgudbo yaan la qaadanin.
Taasaan rajaynayna. Foosiya intay soo fadhiisatay dowladdii baa iga hor.
Foosiye Yuusuf Xaaji Aadanna waxaan leenahay iyadana waxaan leenahay, ummadda Soomaaliyeed la hadal.
Soo fadhiisatay iyadana.
Waxa aad wax ku raadinaysa ma aha magacaaga.
Berri hadasha ay tirahdo waxaa sheegay waxba kama jiro.
Ukaadi, waa sax, waa sax. Hadday tidhaahdo waxa waxba kama jiraan, waa sax. Wax allaaliya wixii khalad ahaa dhacay haddaan cudurdaar ka bixinaya, laakiin xogta aan haynaa waxay tahay in la yidhi aabbaa diiday inaad sharax, aabbaa diiday ee ayr baashaal in la yidhi iyada.
Waa mahadsantahay, Jaamac.
Soo Waxaan leenahay marka Foosiyo soo istaag, ummadda la hadal, shacabka Soomaaliya la hadal.
Aad baa mahadsan. Waa soo Mahadsantahay.
Baarlamaanka Soomaaliya waa in iyaguna ay qaataan doorkooda, inkasta oo baarlamaanku uu yahay ka maanta halaaga Soomaaliya haysta horseeday oo Aadan Madoobe uu yahay.
Aadan Madoobe mar kale ka hadlaynaa. Jaamac, aad baa mahadsantahay walaal.
wakaasa.
Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.